Wain kadabtumuunii, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, iba beeniya haddaad doontaan, diida ama doona, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali buu nebigu waxaa ku yidhi, masax intaa rasuulkii Ilaahay masaxo, waxaad qortaa Muxamed. Waxay ku heshiiyeen Muxamed oo ina Cabdilaahiya. May buu yidhi, rasuul Allow, rasuulkii Ilaahay. Cali baa odhanaya, rasuulkii Ilaahay baa tahay Maxamed, rasuulkii Ilaahay masax. Ma masixi karay anugu. Nebigaa yidhi, tus, anaa masixiya. Nebigu ma qoraal ma yaqaano calayhi salaatu wasalaam. Waa kan buu yidhi, ku qabo xaggan farta. Nebigu qaanta ku qabto, u masaxay. Rasuulkii Ilaahay baan ahee, laakiin uga masax buu yidhi, Quraysh aan heshiine. Ka masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna heshiiskii ayaa la qoray. Markii heshiiskii la dhammeeyey, isla markiiba nebiga waxaa u yimid qabiilkii Khusaaca ayaa u yimid. Heshiis bay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ku biireen. Reer Banu Bakarna waa qabiil kale, iyakuna Quraysh ayay ku biireen. Waa durba sheekadii bilaabatay, iyada oo kitaabkii la qorayo oo weli aan la dhammayn ayaa waxaa yimid Abujandal ibnu Suhayl nin la yidhaahdo oo saxaabiya oo soo islaamay. Quraysh buu ka soo baxsaday, wuu soo islaamay iyadoo heshiiskii lagu jiro ayaa waxaa yimid isagoo silsilada ka lalaalan buu yimid oo ordaya. Waan ka soo baxsaday Quraysh. Hadduu hoos u odhan lahaa mushkilo ma lahaateen, waa la qarin lahaa. Meeshii buu isu soo taagay. Markaasaa waxa uu yidhi, way ka Suhayl baa waxa uu yidhi, haa Maxamedow, arrin baan ku heshiinay, qoraa aan qornay in qofkii naga soo baxsada ha la celiyo. Maahin kani wuu soo baxsaday, wuu soo islaamay, waa in Quraysh loo celiyo, arrinkaa la fuliyo. Nebigu waxa yidhi, weli demaanu dhaqaajine, hadda umaan bilaawne, kan hodda noo daa. May buu yidhi, Maxamedow, kula heshiini maayo hadday arrinku sidaa tahay ood kan ku bilaabaynba ood noo celinayn, kula heshiini maayo. Waa yahay buu nebigu yidhi, waan kuu ogolahay, kan ha la celiyo. Celiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suhayl ayaa Abaajandal saxaabigiiba bahal dharbaaxaa ku dhuftay. Bib ina mari buu yidhi, adigana waan ku celinbe. Bahashuu qabtay marada oo uu jiiday. Wuu dhawaaqay markaa saxaabigii, aad buu u dhawaaqay, muslimiinay, magaaladii baa laygu celin, ma inay gaalaysiiyaan baad doonaysaa? Rasuulkii Ilaahayow, miyaad iga naxayn? Xagguu bilaabay markaa. Nebigaa waxau yidhi, yaa Abaa Jandal, isbir waxtasib, sabir buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ajar dalab, Ilaahay baa ka ajar siina, adkayso ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adkayso una bishaaree dadka kaa dambeeya aad u tegi doontid Maka ee itaalka yara ducafaada ah in Ilaahay uu faraj u soo wado fiican, guul iyo makhraj u iman doono. Heshiis baan galnay, Quraysh la galnay, heshiiskaasaan u oofinaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax khiyaano ana la imani mayno. Cumar baa meesha taagan radia allaahu canhu. Cumar aad buu uga xanaaqsan yahay ninka la jiidayo, ma doonayo. Cumar waa casiiz, waa nin cimlaaq oo intee leeg, wuxuu doonayaa inuu u gurmado, laakiin nebiga mau khilaafi karayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma khilaafi karayo. Cumar baa agbooday marka saxaabigoo la sii jiidayo ayuu agbooday. Cumar wuxuu ku yidhi, isbir ya Abaa Jandal, adkayso, sabir. Cumar dhinacna seeftiisii soo yara jiido, madaxuu soo yara fidiyo, wuxuu doonayaa Abaajandal inuu ka jiito oo ku dhufta ninka ayuu rabaa. Haa, Cumarna wuu soo jeedinaya, wuxuu leeyahay, yaa Abaa Jandal, yani seefta soo eeg, yaa Abaa Jandal isbir. Seeftana wuu yara inuu yara dhiibu doonaya u jeedo. Abaa Jandal wuu la socon waaye fikra arrinta, wuu la socon waaye Cumar ibn Khataab siyaasaddiisa hore uu qaadan waaye. Yaa Abaa Jandal taasuu hayaa Cumar, seefta la bood, wuu fahmi waaye. Iska adkaysa haddaba, ixtasib. Sidii buu Cumar ay ku dhaaftay. Cumar waxa uu yidhi, rajawtu an ya'khuda asayf fayadrib biha abaahu, waxaan doonaya intuu seefta qaato oo aabbihii ku tuso, laakiin wuu aqbali waaye buu yidhi, wuu yeeli waaye.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskii markii la gaadhay, Sulxul Xudaybiya, waa la heshiiyey, khalaas, buuggii la dhameeyey, la qoray. Nebigu waxaa asxaabtiisii ku yidhi, asxaabtii waxay sugayaan inay Kacbada ay galaan, ay dawaafaan, dharkiibay soo xidheen, way xiiseen, Kacbadiiba u xiiseen, mid walba gurigiisii yaraa inuu soo arku doonaya, dadkiisii inuu arkuu rabaa, way wada xiisan yihiin. Nebigu wuxuu ku yidhi, khalaas, xagganaan ka noqonaynaa, xoolihiina qala, hadyigii la waday Kacbada loo waday, Kacbadii lama gaadhsiin karayo, xaggaasaa lagu qalaya, qala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumradiina khalaas, cumradiina Ilaah wuu inaga aqbalaya, timaha xiirta, diyaar garooba. Arrintay ku culusaatay asxaabtii. Nebigu ku celiyey haddana, qof dhaqaaqaa la waaya meesha, qof walba wuxuu doonaya Kacbada inuu ku dawaafo oo maarta. Nebigu mar labaad buu ku celiyey, war xoolaha qala, timaha xiirta, khalaas waan noqonaynaa. Wax dhaqaaqaa la waayo. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, diyaar garooba, khalaas, xoolaha qala, timaha xiirta, Ilaahay cumradiina wuu inaga aqbalay. Nebigu wuu iska kacay calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama haweenaydiisiibuu u galay isagoo yaabsan maanta asxaabtii oo amarkiisa waa loo yaaci jiray nebiga amarkiisa oo maanta qaadan weyday, waa maxay? Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, arrinkaa ku culusaaday, intaasay u soo gooyeen, xiisa haya, adna waxaad ku tidhi Kacbada waad geli doontaan oo ku dawaafi doontaan baad ku tidhi rasuulkii Ilaahayo, ma doonaysaa inay ku aqbalaan? Haa buu nebigu, qofna ha la hadlin, adigu bax, dibadda istaag, mid u yeedh asax meesha ku qalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa u duceeyey dadkii timaha xiirtay, saddex goor buu u duceeyey. Dadkii timaha gaabiyeyna mar buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna aayaad qur'aan ayaa soo degay. Waxaa yimid dumar soo hijrooday ayaa yimid iyakuna. Quraysh baa u timid oo waxay dhaheen, dumarkan soo baxsaday ee soo hijroodayna waxaan rabnaa inna loo celiyo, la soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska diiday. Waxa uu yidhi, heshiiska waxaa ku qornaa wa calaa annahu laa ya'tiika mina rajulun, ninka yimaada ee xaggaaga u soo baxsada ayaana loo soo celinaya, haweene kuma qornayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiska wax haweene kuma qornayn, rag umay ahayn, haweenkuna kuma jiraan. Nebigu wuxuu dumarka ma celinayno. Aayaadkii qur'aanka haba nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatun famtaxinuuhunna. Aayaadkaas ayaa nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, leeyahay nebiga alloo la baayacsan dumarkana. Kadibna waxaa soo degay aayaad, yacni aayaadkan aakhirkooga ayaa waxay caddaynayaan in qofka muslimku uu guursado dumarka mu'minaadka. Cumar ibnu Khataab laba haweena oo shirkiga ku sugnaa uu qabay, labadiiba uu furay. Taga buu yidhi, orday ninkuna gaalaa tihiine, taga. Midkood Mucaawiya guursaday, tii labaadna Safwaan ibnu Umaya ayaa guursaday. Heshiiskan ay Quraysh la gashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma oga, laakiin Quraysh markay heshiiska ay la gelayso waxay u qiraysaa Muxamed in uu dowlad dhisay ayay u qiraysaa, awoodna way u qiraysaa. Waa arrin, waa guultaas. Ta kale, Quraysh iyadaa waxay tilmaamaysaa ee ay isku sheegi jirta inay madax ay ka tahay Kacbada. Hadda kadib waxaa qasab ku ah sanadka soo socda, sida heshiiskuu qorayo, inuu Maxamed soo geli karayo. Quraysh xataa hadiidaba inuu soo geli karayo. Taasina quwaddeedii iyo wixii ay sheeganaysay meel buu kaga dhacayaa. Ta kale, heshiis waxaa lagu galay qofkii Maxamed raacaya, qabiilkii raacaya ha raaco, oo xorriyatu addiin baa yimid, xorriya dadka in diinta xorriya loo siiyo ayaa yimid. Yacni waxaad ogaataa wakhtigaasi muslimiintu heshiiska la gelayay ilaa 3000 ayay ahaayeen, ilaa 3000 ayay ahaayeen. Waa sanadkii imsaad? Sanadkii lixaad weeyaan. 2 sano kadib Muslimiinta tiradoodu waxay ka badnaanayaan 10,000 ayay ka badnaanayaan. 3,000 bay ahaayeen wakhtigaas. Xorriyaa la siinayaa dadka. 2 sano kadib muslimiintu imisay noqon? 10,000 ayay ka badnaanayaan. Muslimiinta heshiiskaasi faa'iide ma u keenay mise umuu keenin? Faa'iido u keenay. Laakiin heshiiskaasi rag badan baa ka murugooday asxaabta ka mida. Waxaa ugu darnaa saxaabiga Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, aad iyo aad ayuu heshiiska uga murugooday. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo murugaysan ayuu nebigu u yimid. Waxaa yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, miyaanu xaq ku sugnayn? Rasuulkii Ilaahayow, waan ku sugannahay buu nebigu. Rasuulkii Ilaahayow, kuwa inaga dhinta mayna jannada gelayn? Gaaladan kuwa ka dhintana mayna naarta gelayn? Maya, way gelayaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu: Rasuul Allow, dee Quraysh maxaad uga aqbashay heshiiskan? Heshiiskan dhibaato innakan maarata, qofkii muslima ee ka soo baxsada hanu celinno, ta kale noqda sanadka dambe. Arrinkaasi, Nebi Allow, aniga aad bu maarata ii dhibayaa buu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi: Waa xaq, Cumarow, Ilaahay baana diintiisa muujin. Ya bna Alkhadaab, innii rasuulu llaahi walastu acsiihi. Ina Khataabow, ogow, rasuulkii Ilaahay baan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma caasiyayo, Ilaahay waa kii ii kaalmayn, wa huwa naasirii walan yudayicanii abadan, idayici maayo Ilaahay. Waan ogahay, rasuulkii Ilaahayow. Nebigu baleeg wuu ogol yahay asxaabtiisa inuu la munaaqashoodo, wuu ogol yahay, ma caburinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadal, Cumarow, waan.